War kalamaanay, qaw iyo qub iyo qac baa yeertay oo dabbaa qiiqayee, qolyahan fidnada qayraystay baan qowl odhan lahaa. Isqasqaasayow, qamac shida noqoo qarax sida bamkii qofkii kugu qanciyey muxuu qabanayaa?
Abwaan, ninka aad su'aasha weydiisay mar hore u dhintay.
Oo miyaan qaar ka harin?
War kalamaanay, dil aan qiil lahayn qur-aankuna jideenka qorshaystay ee ku qamaamayow qolka waa cadaab.
War kalamaanay, in shabaabku hoog iyo yihiin duul naxli u heegan, horor iyo inay yihiin dugaag aan waxba hambaynin, hooyadiis ninkii soo dilay hanad ku sheegaane, dadka kii halaagay dhahaan waa halgamo weyne, inay yihiin khawaariij la hubo oo dulma u heellan, ayagoo hareer maray xaqiyo eebba hadalkiisa, oon hadaf islaam iyo lahayn diinta hilinkeeda, waa nacab hamuun dhiig u qabo horor sidiisiiye. Wax dhanbay haween iyo carruur nagu hor laayeene, wax dhanbay haliyey naga dileen aan waxba hadlayne, wax dhanbay haldoor iyo wadaad hanaqa gooyeene, wax dhanbay huteel iyo gubeen hoydad leeyahay, wax dhanbay hantida shacabka iyaga horor ku qaateene. Ha yeeshee haddaan la yska qaban hooggu waa socone, dadkaygow hamiin iyo dharaar heegan u ahaada.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asna ka gabyey weerarkii Shabaab wuxuu yidhi: waxay u dileen maxaad ugu soo baxdeen jawiga deggan ee quruxda badan oo ay hirka badda iyo hawada neecawda leh ay ishaleelayaan. Waxay duulaan ku yihiin farxadda, quruxda iyo nolosha iyo nabadda iyo xasilloonnida. Sida keliya oo ay jiritaankooda ku muujin karaanna waa inay weerarro argagixisinimo ah ay fuliyaan, dil iyo xasuuqna ay geystaan. Haddii kale waa la iloobayaa, dadkuna amarkooda uma hoggaansamayaan. Waa duul ka qalbi adag, ka arxan iyo naxariis daran, ka bahalsan maafiyada caalamiga iyo kooxaha ku howlan dembiyada abaabulan. Waxaa keliya ee la mida odayaasha Carbeed ee xilligii jaahiliyadda hablaha ay dhalaan nolosha ku aasi jiray, ee maalinta qiyaamaha iyagoo hablihii la nolol aasay la keenayo, kadibna inantii la nolol aasay la su'aalaya dembi caynkee ayaad galabsatay oo lagugu dilay. Dabcan inanta laga sugi maayo jawaab, ee waxaa la doonayaa oo muuqaalka xanuunka iyo murugta badan loo keenayaa in la soo bandhigo naxariis la'aanta, qalbi adayga, caqlidarrada iyo bahalnimada odayadii gabdhahooda nolosha ku aasay. Waxaa taa la mida argagixisada Shabaab oo ay hubaal tahay in la hor keenayo dadkii ay xalay ku laayeen hoteelka Pearl Beach, iyagoo neecawda iyo jawiga deggan si nabdoon ugu cawaynaya, iyo kuminaankii kale oo ay huteelada, iskuullada, maqaayadaha, suuqyada iyo jidadka ay ku dileen amaba ay ku gowraceen. Halkaa markuu marayo wuxuu iyagii weydiiyey: war haddii aad xukun doonaysaan, maxaa dadkii aad xukumi lahaydeen aad u xasuuqaysaan? Haddii aad gaalo la diriraysaan, dadkan waa muslimiin ehelkiinna. Haddii aad dawlad la dagaalamaysaanna, dadkan waa rayid aan cidna waxbaba u geysan.
War huteelka ama maqaayadda Pearl Beach waxay dhisantaha muddo 3 bilood ah. Waxay ahayd meel aad u qurux badan, waxayna lahayd berkad biyo ka buuxaan oo dadka inta kuraas loo agdhiga shaaha ay ku cabbaan.
War waxaasoo dhanoo qurux oo tilmaamtay madhiig iyo lafay u beddeleen.
War wali leeray wixii qurxoonba qoom qayirinayaa jira.
Warwarka waa iga dhex gasheene, bilicda Muqdisho miyay duulaan ku yihiin?
War adigaa war moogee, biliciska daaya, nolol looma raba xitaa.
War kalamaaney, ninka hurdi waayey ficilada arxanka daran ee khawaarijta wuxuu yidhi: Al-Shabaab waxay cadow ku yihiin jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hadafkooda ugu weynina waa inay carruurta agoomeeyaan, waalidkana gablamiyaan. Mana jirto cid ay saaxiib gaar ah la yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, yaa Al-Shabaab ah? Sida caadiga ah, Al-Shabaab waxaa loo yaqaan koox argagixiso ah oo aragti diimeedoo qaldan xambaarsan. Balse xaqiiqada daahsoon ee dadka intooda badan ogeyn waa in qof walba oo Soomaali ah uu yahay Al-Shabaab. Waxba ha yaabina oo madaxa gacmaha ha saaranina. Waa run, adiga ayaa Al-Shabaab ah, aniga ayaa Al-Shabaab ah, dhammaanteen ayaa Shabaab ah. Qof kasta ayay Al-Shabaab nolosha u diidan tahay. Waa adiga qofka ay Al-Shabaab u diidan tahay inuu guryo dhisto oo ay maalin weliba ka duminayaan. Waa adiga qofka ay u diidan tahay inuu goobaha dalxiiska tago oo wakhti iyo farxad kula soo qaatay ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Waa adiga qofka ay aqoon-yahankiisa dilayaan oo aqoonta dhallaankiisa u diidan yihiin. Waa adiga qofka ay baadda ay hooyooyinka ku qarxinayaan ka qaadaan. Waa adiga cid weliba oo ay dhibaatada ay ku hayaan. Hadda ma ogaatay cidda ay Al-Shabaab dagaalka kula jirto inaysan dawlad ahayn ee ay adiga iyo aniga tahay? Qof kasta oona raalli ka ahayn ama ka qayb qaadan dagaalka Al-Shabaab ayaa Al-Shabaab ah. Qof kasta oo Al-Shabaab u fududeeya weerarada iyo qaraxyada ayaa Al-Shabaab ah. Qof kasta oo ka cabsada ayaa Al-Shabaab ah. Qofka intaasoo dhibaato ay u geysteen ee noloshiisa ay margiga ku noqotay ee haddana maalin gelikeed dareemin in Al-Shabaab cadowgiisa tahay Sow Al-Shabaab ma aha. Al-Shabaab keliya laguma ciribtiri karo holaca rasaasta oo qura. Qof kasta oo Soomaaliyeed haddii uu fahmo in Al-Shabaab aysan kala jeclayn isaga iyo siyaasiga oo ay hal midab u leeyihiin oo uusan fadhiga ka kicin, halganka doorkiisa ka qaadan, Al-Shabaab way sii jiri doonaan, waxayna sii qarxin doonaan magaalooyinkeenna, waxayna dili doonaan walaalaheen, saaxiibadeen, aabbayaasheen, carruurteenna iyo weliba hooyooyinkeenna.
War Cabdikuusow, dadaan xalay arkoo ku faraxsanaay weerarka Shabaab inay Shabaab yihiin ma lagu caddeeyey?
War dadkii oo dhan hadday Shabaab noqdeen yaa la aaminaya?
Bow, qof kastoon Shabaabka cadow u oqoni hadda isagaa Shabaaba.
War jimcihii hore nin magaaladan guddoomiyaha amniga ka ahaan jiray wuxuu noo sheegay in toddobaadka soo socda weerarro iyo qaraxyo dhacayaan. Hadda wayna dhaceen saad og tihiin.
Haddaba inagu waxbuu ogaa, runna waa idiin sheegay.
War hadday sheekadu saataa, mas'uuliyiin shaqay jira miyaa Al-Shabaabka talow la shaqeeya?
War miyaan horey laguu dhihin shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan?
War Abwaanguurana wuxuu yidhi ninkii baaba'eediyo burburkeeda jecel oo caawa bayraqaayow, Xamar kuuma baahnee berri calan ha soo xidhan.
War Abwaangura waxaa kaloo horuu yidhi wiilashaan isdilayoo duruufaha adduunkii haddaad nolosha diiddeen, idinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan.
War dad badan baa Shabaab waxay u noqdeen ama u taageereen cara siyaasadeed. Muqdishona nabad uma diidanaan, rag ay diidan yihiin baa talada haya. Marka nimankii ku xumeeya intay isleeyihiin ayay bahashu la fogaatay oo shacabkoodii oo baaba'ah iyo cadowgu mashxaradeen. Marka waxaan dhihi lahaa dulmi iyo xasarad iyo intaa xinif abuurayso, Xasan Shiikh intaa diidan tahay kuna xumaynayso, Xamse iyo intaa Mahad Salaad xanaf u yeelayso, Xamar inuu ku lada nabad intaad ugu xanaaqayso, xoga been abuur iyo intaa xan u samaynayso, cid xaggaaga aadiya intaa xulufo doonayso, khawaariij ha nugu xoojin waa xaasad nololeed.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina intii dagaalkii Shabaab socday oo gobollada iyo degmoodhinka lagu xaskulihaaya, Muqdishahe waa ognahoo nabaday ahayd. Xataa xeryaha ciidamada ma weerari jirina, iyakaa la weeraraayay. Intaan galnaa waa iska hoognee ayna joogeen. Fursadhinna muggay heleenna weeraray bilaabeen. Waana shaqadoodoo balaayo meel fadhimayso haddaan lagu maqnayn iyakaa kugu maqnaahaaya. Iyakoy ku ciidhsantaa muggi laga dabciyana ciddii ka dabcisaa dembiga iska leh. Mugga waxaan dhihi lahay ayaan dhooweeday Al-Shabaab ilig dheecaysa wow ekay, ayaan dhooweeday Al-Shabaab ilig dheecaysa wow ekay.
War kalamaanay war ma haysaane, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan.
War ma mar kale u goostay?
Warbow Gadalaan miyuu ku dhawaaqay?
Gooni isutaagga Somaliland waa muqadis miyuu yidhi?
War dad falanaatiin waxna laydiima sheegi karee. Wuxuu yidhi Shabaab waa la kiraystaa. Markaasoo kalena waxay dhahaan walaal muxsinaha wuxuu naga soo codsaday in ikhtiyaaliyad loo sameeyo. Taasay ula jeedaan in qof loo dilo ama istishhaadi la sameeyo ama imqimaasi la qaado, kuwaasoo ayagana laga wada qaraxyada iyo weerarada tooskaa.
War waxaad ka tagtay inay weliba sii raaciyaan walaalka muxsinka ah xaqal camaliyada wuu la baxay, iyagoo ula jeeda kistii wax lagu dili lahay ama wax lagu qarxi lahay wuu hormariyey.
War munaafaqa ay muxsinka ku sheegeen hadday lacag ka qaateen, ilmahana ay hawsha ku fulinayaan oo isqarxinaya, ma bumbooyin ay suuqa ka soo gateen aawa iyaga kistoodii?
War Axmedow, war mahayside, kuwa isqarxinaya lacagtii laga helay kuwa amiradu dhaleen baa jaamacada ku dhigta.
War waxaan maqli jiray ilmahaan isdilaaya ma duurkay ka heleen, ma daynaa lagu siiyey, ma diyaa laga qaatay, ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira.
War kalemaanay waxaan idiin weydiiyey, haddayba hawsha sidaas ku socoto, qaraxii 14-kii Oktoobar ee Zoobe ma muxsin Israa'iili ahaa la baxay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how isteerinkeeda abaatay meel gaar aha ilmuu roorgan, isteerinkeeda abaatay meel gaar aha ilmuu roorgan.
War kalemaanay war ma haysaane, ciidanka qalabka sidee Jubbaland ka howlgala Shabaab bay inta weerareen oo qaar ka soo laayeen oo soo qaadeen bay meydadkoodii magaalada Kismaayo ku soo bandhigeen.
Warukaadi Shabaabka meydkooda Kismaayo lagu soo bandhigay ma iyakaa weerar ahaa mise waa la weeraray?
War Kaamjaroon meel la yidhahdaa lagu soo laayaa lagu yidhi, meydkana waa la soo qaaday.
War ma Shabaabaa kaamam loo sameeyey?
Kam Shabaab goorba qarax badana.
War kalemaanay war ma haysiine, tuulo hoos tagta Qoryooley oo Muraale la yidhaahdo.
War ma webigaa ku fatahay?
War dhiig baa ku fatahay.
War warkaa iga dhex gelina, ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhimatay, waxaana la sheegay miino cadow dhulku geliyey inay korkeeda shaay ku karsadeen.
War ma dhardhaar bay ka dhigteen?
War dad masaakiin oo miino iyo bir meel taalaan kala aqoonay ahaayeen, ayagaa soo qaatay la yidhi. Hadda tuuladii dhammayd dadkii ku noolaa barna waa dhinteen, barna waa dhaawac.
War dadka masaakiinta ee baaba'intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa bir kastoo meel taallaba inaan loo dhowaan.
Waar kalamaanay, dadka Soomaaliyeed intii damiirle waxa la gudboon cadowga maalin kasta dadka laynaya inaanay.
Dhowranay dhaqso ugu dhaqaaqaan.
Warba waaqlo miyaada maqal godinaya haddaan gobolkayga ku jirin ima goyseen.
Waar Bashiirow, inta arrinka Laascaanood taagan yahay dee adiga iyo aniguba dhinac ma wada socon karno.
War kalemaanay war ma haysaane, Soomaali meel kasta waa ku dayacan tahay. Dalka Suudaan waad ogeydeen in ayaantan laba jenaraal isku dilaysay, bililiqadii 90-kii Soomaaliya ka dhacdana ay ka socoto. Waxayse ugu darreed lacag shilin Soomaaliya oo hadda ka hor dowladda Suudaan noo samayday, baqaarre ay ku jirta markii ay u dhaceen kooxda uu hogaamiye Xamdaan Dagaalo. Kadibna waa bililiqaysteen, laamiyadayna ku daadiyeen, kadibna waa boobeen. Markay cid wax u gadata waayeenna laamiyaday ku daadiyeen.
War jananka wata mucaaradka Suudaan oo aan dagaalna la yidhaahdo, Suudaan miyuu la dirirsanaa ama Soomaaliya?
War magiciisu sow aan dagaallamaaha, meel kasta holac buu ka shidayaa.
War ma Soomaaliya asalkiisu?
Ubowayaa lacagteenna u geeyey.
War lacagtaas waxaa la yidhi dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dalabkeeda lahayd, dowladii ka dambeeyeyna waxay dhahayeen qarashkii lagu sameeyaan weli lahayne waa diyaarsantaha waana la soo qaadaya.
Ubow ma lacag laga raba adduunka ka jidha.
War wasiirka maaliyadda oo hadda ka hor ka hadlay lacagtaas wuxuu yidhi: kow, lacagtaas hanti qiimo u yeesha waa in bangiga adduunka la dhigo, Soomaaliduna ay ku heshiisay inay isticmaasho.
War Soomaaliyaaba baahi iyo baagamuudiyo barakacayaalba ka jiraane, lacagteedana maxaa Suudaan geeyey?
Waar Somaliland shilinka Somaliland baa laga isticmaalaa.
Warwar ma haysiine, maanta baarlamaanka dalka Tanzaniya buuqaa ka taaganaa la yidhi.
War ma mooshinaa la keenay?
Kursusku tumaa waayana.
War ma firimbiyaa ka dhex yeeray?
War bow makooranka waa buuxsami waayey.
Xeerka lisamiya la dhex geeyey.
War ma miisaaniyaddii isku haystaan?
War ma muddo kordhinay isku qabsadeen?
Qofka isqarxi ku qanciyey ha isqarxinna waa ku qanci karaa, ka warrama.
War Tanzaniya baarlamaankooda miyaa waran iyo gaashaan u badan?
War Allah idin cafi, aniga waxaas idinma sheegine. Baarlamaankan Tanzaniya waxay isku haystaan heshiis ay dowladdooda la gashay shirkadda DP World ee Dubay laga leeyahay.
Now waar ma tii Berberey ka hadleen?
Bow Boosaaso waa dhisahayaan.
War Jabuuti mar hore iska soo buris. War baarlamaanka Soomaaliya goormuu diiday?
War horta DP World dhan kastay la heshiisa xaa dhibaatada keena.
War beenta iska daaya, DP World dekeda Hobyo ma joogtee.
War garaac adigu ma dhisin.
War ankool hadda Hobyo ma dekeday u tahay? Waa yaabe.
War kalemaana war ma haysiino, ciidamada Turkiga waxay qabteen baa la yidhi $1 bilyan oo Afrika loo soo waday.
War doorashada maa lagu qaban rabay?
Xeerka uu saxiixay madaxweynaha Uganda maa lagu taageerayay?
Ayaay, waar lacagta maxay nooga hor istaageen?
War mucaaradka Suudaan miyaa loo waday?
Oo madaxweynaha Turkiga Afrika waxbaan tarayaa baan isku ogeyne, ma markii la doortay buu kala wareegay oo lacag celin bilaabay?
War Raila Odinga waxba kuma lahayn.
War muraadkiis gaar meel dheer oo kaamaraha la yidhi.
War warka waaga dhex gashay, markaa lacag maqashaanna weligiin baa isku dhex yaaci jirteene, lacagtaana faaris ahayd baa la yidhi.
War halkaas bilyan ee feelsada hadday Turkiga soo fasixi lahaayeen, walle Afrika qaxooti badanaa ka dhalan lahaa.
War lacagi nuuc kastoy taaba wayna anfacaysa.
War kalamaanay, kolkaan idiin warrannee wax kastoo aan ogayn aan idiin werinaad war ma haysaanna dhahdaane, ya idin waraabin karaaya.
Intaasaan ku soo koobayna ayaa nasiib badini.